Bismi illaahi araxmaani araxiim. 7da bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 19ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda, iyadoo maanta ay tahay maalintii 39aad ee colaadda Bariga Dhexe ka aloosan, islamarkaasna ay muuqanayso cabsi weyn oo la xiriira in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amro burburinta kaabayaasha rayidka ee waddanka Iiraan, ayaa dhinaca kale waxaa soconaya dadaalalka diblomaasiyadda oo lagu doonayo in looga hortago dagaalkan inuu faraha ka baxo. Iiraan waxay wacad ku martay haddii la weeraro kaabayaasheeda, gaar ahaan warshadaha tamarta, ceelasha shidaalka, buundooyinka iyo waddooyinka tareenada, in iyana ay beegsan doonto dhammaan xarumahaasi kuwa gobolka ku yaala. Waxaana la sheegayaa xilligan duqayn inay ku socoto waddanka Iiraan weli, walow aan la gaarin weli wakhtigii Trump uu qabtay Iiraan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan duqeymo Iiraan goordhaweyta ay ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaala Israa'iil. Waxaa la sheegayaa in duqeymahan la sheegay in lagu beegsaday dhowr magaalo oo ku yaala waddanka Iiraan, waxaana warku intaasi ku darayaa in duqeymahani ay dhaceen galabkii dambe ee xalay iyo kuwo kale oo dhacay 2 saacadood ka hor. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in weeraro gantaalah oo ka yimid Iiraan lagu qaaday koonfurta Israa'iil, islamarkaasna nidaamyadooda difaaca ay ka howlgaleen sidii looga hortegi lahaa. Waxaana seeriga digniinta bixiya laga maqlay aagga magaalada Beersabca, Dimuna oo ay ku taal xarunta hubka nukliyeerka Israa'iil, magaalada Umurashrash ee Israa'iiliyiintu ula baxeen Ilaat iyo meelo kale oo ku yaal koonfurta Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaalka lagu riday Ilaat uu ahaa gantaal nooca clusterka ama wata madaxyada kala firdha. Lama soo sheegin khasaare ka dhashay weeraradan ilaa iyo hadda, waxaana soconaya howlaha gurmadka oo ay wadaan laamaha caafimaadka iyo kuwa amniga. War goordhoweyd soo dhacay, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in firarka qaraxyada ka dhashay gantaalada ay ku dhaceen ugu yaraan 10 goobood oo kala duwan oo ku yaal magaalooyinka koonfurta Israa'iil. Israa'iil ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay cagta saarto ama ay qariso khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhasha weerarada ay qaadaan Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiyiinta, sababo la xiriira siyaasad lagu macneeyey in aan la dhiirigelin waxa loogu yeeray cadowgeeda. Dhanka Iiraan waxaa hadda soo baxaya warar sheegaya dhowr duqayn oo kala duwan oo lagu qaaday magaalada Tehraan ee caasimadda, iyadoo lagu soo warramayo saddex qarax in la maqlay. Magaalada Shiraas ayaa sidoo kale telefishinka Aljaziira uu sheegaya in ciidanka Israa'iil duqayn ay ka geysteen. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen warshadaha kiimikada shidaalka in la beegsaday. Dhanka ciidamada Iiraan, wararkii ugu dambeeya ka soo baxay haddii aynu eegno, Ibrahim Zulfikhar oo ah afhayeenka xarunta dhexe ee howlgallada Khaatimul Ambiya ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in hadallada qallafsan ee Trump ee ku saabsan kordhinta weerarada aysan wax saameyna ku yeelin doonin ciidamada dalka Iiraan. Isla wararka Iiraan, wakiilka Iiraan u fadhiyaha Qaramada Midoobay Amiir Saciid Iravani ayaa warqad uu diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu ku sheegay in bartilmaameydsiga sida oolakac ah loo beegsanayo rayidka iyo kaabayaasha ay yihiin dembi dagaal iyo argagixisinimo dowladeeda, isagoo tix raacaya duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa intaasi uu ku daray in hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ka dhanka Iiraan ay yihiin horin toos ah oo argagixisnimo, isagoo farta ku fiiqay in aamusnaanta ama wax ka qabasho la'aanta xadgudubyadan ay si weyn u wiiqayso qawaaniinta caalamiga ah, ayna dhaawacayso aasaaska axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaasna ay dhiirigelin doonto kuwa gardarrada wada inay sii wadaan cawaaqib ka baxsan gobolka. Isla warar arrimahan la xiriira, gaar ahaan Iiraan, wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Iiraan ayaa ka soo xigtay, raalli ahadow, ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigtay sarkaal Iiraani ah oo sheegaya in soo jeedintooda heshiis la gaaro uu ku aadan yahay in la damaanad qaado in mar dambe aan la soo weerari doonin, islamarkaasna Ay ku jirto joojinta weerarada Israa'iil ee Xisbullah iyo qaadista dhammaan cunaqabataynta saaran dalkooda. Dhinaca kale, wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa soo xigtay sarkaal Amerikaan ah oo sheegaya in farqiga u dhexeeya Washington iyo Tehraan aan la soo koobi karin ka hor inta aan la gaarin wakhtiga kama dambaysta ah ee Trump uu qabtay, iyadoo la xusay Trump inuu noqday mid ka rajo yar in heshiis la gaaro sidii hore, inkastoo uu amri karo, baa la yidhi, weerar caawa lagu qaado waddanka Iiraan haddii aysan isbedelin xaaladda. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee Madaxweyne Trump ay ka baqayaan koror ku yimaada qiimaha shidaalka iyo saamaynta weeraradaasi ay ku yeelan karaan doorashooyinka wakhtiga dhexe ee lagu wado inay ka dhacaan Maraykanka bisha Nofembar, islamarkaasna Trump uu doonayo inuu soo afjaro dagaalka Iiraan, isagoo tixgelinaya diidmada Maraykanka ee howlgallada militari oo sii socda muddo dheer. Wargeyska ayaa sidoo kale ka soo xigtay afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt oo sheegaysa in keliya Madaxweyne Trump og yahay waxa uu samayn doono, waa sida dalka ay u dhigtay, islamarkaasna dunida ogaan doonto habeenka Talaadada ee caawa haddii buundooyinka iyo warshadaha korontada Iiraan la burburin doono. War kale oo arrimahani ku aadan, telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay ila sheegaya in Iiraan ay muujinayso kalsooni ayna u aragto gacan ku haynta marin biyoodka Hormuus caddayn awooddeeda saamayn ay ku yeelan karto dhaqaalaha caalamka, iyadoo la xusay in wakhtigan dhinaca Iiraan xaaladdu ay u janjeerto, islamarkaasna saamaynteeda caalamka ay carqaladaynayso socodka maraakiibta, ayna ku qasbi karto Washington inay muujiso dabacsanaan. Ilo wareedada ayaa waxay sheegeen in Tehraan ay aaminsan tahay in Trump uu ka fogaan doono weerar ballaaran oo kalena kaabayaasha sababo la xiriira dhibaatada dhaqaale iyo amni, islamarkaasna Iiraan ay dirayso fariimo muujinaya in haddii Maraykanku uu doonayo dib u furista marinbiyoodka Hormuus ay tahay in uu muujiyo dabacsanaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in Iiraan ay doonayso in ay sii wado tayeynta uraniumka oo ay ku tayeynayso gudaha dalka, halka Maraykanku arrintaasi uu diidan yahay, islamarkaasna Iiraan waxay si adag u diidan tahay in faylka gantaaladeeda balastiga aan lagu soo qaadin wax wada hadal ah oo mustaqbalka la yeesho. Arrintan ayay Iiraan u aragtaa inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee ay kaga hortegayso tilaabo kasta oo lidi ku ah danaheeda. Geesta kale, shabakadda wararka ee Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xigatay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in Donald Trump keligiis uu go'aansanayo in uu bilaabo burburinta kaabayaasha Iiraan saacaddu marka ay tahay 8da fiidnimo ee Talaadada. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa dhici karta keligiis inuu go'aansado dib u dhigista weerarka haddii loo arko calaamado muujinaya in heshiis ay soo dhow yihiin. Haddaba arrintani waddanka Maraykanka waxay ka dhalisay dood aad u adag. Senator Chris Murphy oo ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Sanadka ee Maraykanka ayaa ka digay hanjabaadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee burburinta kaabayaasha rayidka ee Iiraan, waxaana uu tilmaamay in tillaabooyinkaasi ay yihiin falalkii ugu naxdinta badnaa uguna xumaa intii uu xilka hayay. Qoraal uu ku daabacay boggiisa baraha bulshada ayaa Chris waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu laba jibaaray hanjabaadiisa ah inuu bilaabi doono fulinta dambiye dagaal oo ballaaran, isagoo soo saaray wakhti kama dambaysa oo ku wajahan Iiraan inay furto marinbiyoodka Hormuuza. Murphy waxaa intaasi uu ku daray in qorshaha Trump ee weerarka xarumaha tamarta iyo buundooyinka Iiraan uu sababi doono dhimashada tobanaan kun oo Iiraaniyiin ah oo aan waxba galabsan oo ka shaqeeya warshadahan kuna safra waddooyinka, isagoo adkeeyey in tani ay tahay dambi dagaal oo muuqda. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa ugu baaqday dadka Iiraaniyiinta inaysan isticmaalin ilaa iyo caawa 9ka fiidnimo dhammaan tareenada dalka Iiraan, tilaabo loo fasirtay weerar wadajir ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan kaabayaasha rayidka ee Iiraan markuu dhammaado wakhtiga Trump uu qabtay Iiraan oo ku eg caawa. Isla wararkan, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay xabsiga dhigtay afar askari oo ka tirsan ciidamadeeda caadiga ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey basaasinimo iyo inay macluumaadyo, sawirro iyo xog xasaasi ah u gudbinayaan Iiraan. Telefishinka Kanaal 15 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa fiidnimadii xalay wuxuu sheegay in kiiska basaasinimada la ogaaday kadib markii la xiray.
Afar askari oo ka tirsan ciidamada dagaalka ee joogtada ah, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen falal basaasnimo ballaaran oo u adeegaya Iiraan xitaa inta lagu jiray dagaalka, iyadoo qaar ka mid ah tuhumanayaasha weli aan lagu soo oogin dacwad rasmi ah, laakiin la sheegay in xabsiga la dhigay, waxaana lagu wadaa in qareen loo qabto kadibna dacwad lagu soo oogo. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu jalleecno, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qorsheynaya in maanta oo Talaadaha la horgeeyo ama laga doodo qaraar lagu soo warramayo in siiqadiisa hadalka laga khafiifiyey sidii hore, kaas oo ku aadan dib u furista marin biyoodka Hormuus, kadib markii qoraalkii hore laga baaqsaday kadib markii la sheegay in diidmo ay muujiyeen Shiinaha iyo Ruushka. Qoraalkii hore oo ay soo gudbisay Baxrayn ayaa dhigaya in la ogolaado in dowladuhu adeegsadaan dhammaan hababka lagama maarmaanka ah si loo hubiyo amniga marinbiyoodka Hormuus ee muhiimka ah, lana xoojiyo iskuday kasta oo ku aadan ka hortagga in la xidho. Laakiin qoraalkan oo lix mar wax laga bedelay ayaa kan ugu dambeeya ee la filayo in golaha la hor keeno waxa uu dhigayaa dhiirigelin xooggan oo ku aadan dalalka isticmaalaha marinbiyoodka Hormuus inay isku dabaridaan dadaaladooda difaaca si loo xaqiijiyo badbaadada maraakiibta. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa xitaa inay ka macno tahay in la adeegsan karo weerar, waxaana suurtagal ah Ruushka iyo Shiinaha midkood inuu codka diidmada qayaxan ku dhufto qaraarkan. Waa hagaag. Iiraan waxaa la sheegayaa duqayn waalan inay ku socoto magaalada Tehraan ee caasimadda dhankeeda galbeed ayaa duqaymo laga soo warinaya. Sidoo kale ku-xigeenka duqa magaalada Qoom ayaa isna wuxuu sheegayaa in duqayn ay ka dhacday hareeraha magaalada diimeedka Qom, waxaana warku sidoo kale intaasi uu ku darayaa in duqeymo kale laga soo warinayo magaalooyin kale oo ku yaalla waddankaasi Iiraan. Iska horimaadada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu qooraansano, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay gantaalla ku beegsadeen deegaanka Mutila ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil markii labaad. Sidoo kale waxay sheegeen inay weerareen deegaanka Kavrifor. Xisbullah sidoo kale waxay sheegayaan in gantaalla ay ku garaaceen deegaanka la yidhahda Shalomi. Telefishinka Aljaziiraha ayaa waxaa kale uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil goor dhaweyto duqayn ay ka geysteen magaalada la yidhaahdo Al Khaliila ee ku taalla koonfurta waddankaasi ee Lubnaan. Iminkana Washington. Yaasmiin Ansaari oo ah xubin ka tirsan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka, asalkeeduna uu yahay Iiraani, ayaa xalay ku dhawaaqday in toddobaadka soo socda ay u gudbin doonto golaha Koongareeska mooshin rasmi ah oo xilka lagaga xayuubinayo xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth. Waxay ku eedeysay inuu galay dembiye dagaal oo ka dhacay Iiraan, isla markaasna uu ka gudbay awooddiisii dastuuriga ahayd ee uu siiyey aqalka Koongareeska. War-saxaafadeed ay soo saartay Yaasmiin oo laga soo doorto gobolka Arizona waxay si adag u dhaliishay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo ku tilmaamtay hadalladiisii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan kuwii uu ku sheegay maalintii Axaddii in uu burburin doono dhammaanba kaabayaasha waddanka Iiraan ee rayidka ah, hadalladaas inay yihiin, sida ay tiri, kuwo aan deganayn. Waxaana ay ka digtay in Maraykanku dunida ku riixayo dagaal kale iyo burbur aan dhammaad lahayn. Ansaari waxay sheegtay in Trump uu ku hanjabayo inuu galo dembiye dagaal oo jebinaya qawaaniinta caalamiga ah iyo kuwa Maraykanka, gaar ahaan heshiiska Geneva, marka lagu daro falalka sharci darrada iyo xasuuqyadii horay u dhacay ee uu amray, kuwaasi oo ay ku baaqday in laga hortago inaysan dib u soo laaban.